الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waa deriskeenii labaad ee ka mida duruusteennii zubadka kitaabka ama Safwatu Zubad. Waxaynu soo qaadannay hal deris oo muqadamadii iyo hordhacii kitaabka ahaa. Waxaynu soo tilmaannay kitaabku inuu ka kooban yahay 1088 bayd. Nuskhadaha hadda aynu hayno 10 bayd waa hordhac, 51 bayd waa usuuluddiin, wuxuu sheekhu u bixiyo xagga caqiidada uu kaga hadlayo. 15 bayd waxa uu kaga hadlayaa usuululfiqhi. Kitaabka mucdiisa ama sulbigiisa ama udubdhexaadkiisa waxa isagana uu kaga hadlay 963. Khaatimada iyo gebagabada iyaduna waa 49 bayd. Saas ayuu ku noqonayaa markaa 1088 bayd. Markaa waxoogay hordhac yar ayaynu insha allahu tacaala aynu u samaynaynaa. Markaa hordhacana waxa u bilaabaya masaa'ilu fii madhabi ahli sunnati waljamaca walashaacira, masalooyin aan soo qaadannay oo ka hadlaya madhabka Ahlusunna Waljamaaca iyo ashaacirada. Waxaanu markaa u bilaabayaa san: ina alxamda lilaahi naxmaduhu wanastaciinuh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayi'aati acmaalina, man yahdihi illaahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna muxamada cabduhu rasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabih wasalama tasliima kasiira. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wakhalaqa minha zawjaha wabaha minhumaa rijaala kasiira wanisaa'a, waataquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam, ina allaha kaana calaykum raqiiba. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waquluu qowla sadiida, yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum, waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Ama bacd, fahaadihi kan oo aan soo wadnay waraaqahan ku qorani masaa'ilu masalooyin weeye fii caqiidati ahlisunnati waljamaca wa caqiidati alashaacira ka hadlaya oo caddaynaya masalooyin caqiidada Ahlusunna Waljamaaca iyo caqiidada ashaacirada. Axbabtu waxaan jecladay an takuuna muqadima ama muqadama, inay hordhac u noqoto likitaabi Safwati Zubad, kitaabkaa Safwati Zubad aladii huwa fii dimni silsila alfiqhiya ee ka mid ah silsiladda fiqiga alatii maa zaala daraasatuha mustamira, ee akhrinteedu silsiladda ay ka socoto fii masjid Calimataan wasada Hargeysa, adaama allahu laha walibilaadi almuslimiina alamna waalistiqraar. Kitaabkaasoo ka mida ama ku dhex jira ama kitaabkii shanaadba ah silsiladda fiqiga ee ka socota masaajidka Calimataan ee bartamaha magaalada Hargeysa ku yaalla. Ilaahay Hargeysa iyo bilaadda muslimiintaba amniga iyo deganaanshaha Ilaahay ha u joogteeyo oo ha u waariye. Waxaana markaa cilman bianna Sheekh Ibnu Raslaan naadimu Safwati Zubad raximah allahu tacaala takallama fii muqadimati manduumatihi biusuuli iddiin calaa dawi muctaqidi mutaakhiri alashaacira. Waxaananu ognahay amaba jirta sheekhan Ibnu Raslaan ee aynu tarjamadiisa soo sheegnay ee kitaabka Safwatu Zubadka isagu nadmiyey, ee kitaabkii Zubadkii Baarisi markaa nadmiyey intan ka soo soocay, takallama fii muqadimati manduumatihi, waxa uu hordhaca manduumadiisa kaga hadlay biusuuli iddiin, usuuluddiin ayuu kaga hadlay calaa dawi muctaqad mutaakhir alashaacira, ayadoo markaa qaabka ugu hadlayna ay tahay sidii ay qabeen ashaacirada raggoodii dambe. Waynu tilmaami doonnaa ashaacirada imaamka iyo raggii hore iyo raggan dambe iminka aynu kutubtooda haynaa inuu farqi u dhaxeeyo.
Weyn oo runtii wax badan ay ka weecdeen sidii markaa imaamka iyo mutaqadimiintu ay markaa ku tegeen madhabku ahaa inay wax badan ka weecdeen ayaynu tilmaami doonnaa. Aradtu an ubayin, lidaa aradtu, sidaa daraaddeed baa waxaan doonay an ubayina ka muqadima, inaan u caddeeyo hordhac ahaan oo kale bacda malaamixi almadhabayni, labada madhab, ahli sunnati waljamaca walashaacira, bal labadaa madhab in malaamixdooda iyo sifooyinkooda iyo waxoogay muuqaalla masalooyin tilmaamaya inaan markaa ka hadla ayaan doonay. Haddaba masalada kood, Ahlusunna Waljamaaca, Ahlusunna Waljamaaca waa ayo? Waxaynu leenahay hum asxaabu nnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Ahlusunna Waljamaaca waxa weeye asxaabtii nebiga, wataabicuuna lahum biixsaan, waa kuwii raacay ee wanaagga ku raacay, wa kullu man iltasama bimanhajihim, iyo cid kasta oo islaasimisa manhajkoodii iyo waddadoodii, oo waqtadaa bihim, ayaga ku dayata, waatabaca sabiilahum, oo waddadooda raacda, min almu'miniina, oo ka ahaaday mu'miniinta, almutamasikiina, ee haysa, biaahaarihim, aahaartoodii, raadkoodii, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaamaha. Ahlusunna Waljamaaca waa asxaabtii nebiga sala allahu calayhi wasalam, taabiciintii iyo kuwii ahaa markaa wanaagga markaa iyo ixsaanka kuwii ku raacay, iyo cid alliyaaliyo ciddii manhajkooda iyo dariiqadooda iyo si ay diinta u fahmeen iyo si ay u dhaqmeen iyo si ay u caqiideeyeen islaasimisa oo ku dayata oo jidkooda raacda oo mu'miniina ee raadkooda markaa qabsatay ilaa qiyaami saaca. Kuwaas ayaa la odhanaya Ahlu Sunna. Mar kale waxaa la yidhi hum salafu lumma, waa ummadda salafgeedii iyo dadkeedii horreeyey oo min asaxaaba, saxaabadii rasuulka sala allahu calayh wasalam, wataabiciin, taabiciintii markaa raacday, waman tabicahum, iyo kuwii ku sii raacay asxaabtii iyo taabiciinta, biixsaanin ilaa yowmi iddiin, aladiina kuwaasoo ijtamacuu cala alxaqi asariix, ku kulmay xaqii caddaaya, min alkitaabi waasunna, kitaabka iyo sunnaha ku kulmay ayaa la yidhaahdaa. Yacnii Ahlusunna Waljamaaca waa salafkii, salafkana saddexdaa qarni ee mufadalka ah ayaa loo yaqaanaa, saxaabada iyo taabiciinta iyo taabicu taabiciinta. Waxaa iyagana markaa dee ayaguna magaca la soo gelaya cid alliyaaliya ciddii markaa ixsaanka iyo wanaaggaa ku raacday ilaa maalinta markaa dee qiyaamaha iyo diinta, kuwaasoo markaa ku ijmaacay oo ku kulmay xaqaa caddee kitaabka iyo sunnaha ka ahaaday. Mar kale hum aladiina itabacuu sunnata nabiyi sal lla sl wa asxaabah, waxa weeyaan waa kuwa raacay sunnihii nebiga iyo asxaabtiisii, waijtamacuu calayhaa, ee ku kulmay qowlan wa camalan, qowl ahaan iyo waxay odhanayaan iyo camal ahaan waxay qabanayaanba, min hayri ibtidaacin, ayagoon markaa bidco aan la imanin, ibtidaac samaynin, aw taqsiirin, ama gaboodfalyaha gaabin aan samaynin. Marka Ahlu Sunna Waljamaaca waa kuwaa sunnihii nebiga sala allahu calayh wasalam raacay iyo jamaacada iyo macnaha ku midoobay bay ka dhigantahay. Waa kuwii sunnaha iyo midnimada, sunnaha nebiga sal sl raacay ee ku midoobay ee raacay ayaa la yidhahdaa Ahlu Sunna Waljamaaca. Min alqaabihim, waxay leeyihiin magacyaal ama laqabyeeyo naanayse ayaa lagu sheegay Ahlusunna Waljamaaca marka la tilmaamayo. Waxaa ka mid ah ahlulxadiid baa la yidhaahdaa. Ahluxadiid maxaa loogu magacay? Sumuu bidaalika, ahluxadiid ayaa lagu magacaabay. Waxaa looga licinaayatihim bixadiidi rasuulilahi sala allahu calayh wasalam, waxay ihtimaam iyo xifdin iyo ilaalin iyo ku dadaal dheeraada ay siiyeen xadiidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, riwaayatan wa diraaya, riwaaye ahaan iyo diraaya ahaanba, werin ahaan. Oo riwaayadu waxa weeye xadiidkii oo isnaadkiisii lagu soo naqliyo. Waxa weeye riwaaya waxay u noqotaa xagga naqliga iyo soo guurinta, wa diraayatan iyo xagga diraayada iyo fahmanka iyo garashada. Diraayaduna waxay u noqotaa xagga isnaadka, inuu sanadkan yacnii riwaayada lagu soo wariyay ansaxay, inaanu ansixin. Iyaduna diraayaduna waxay u noqotaa xagga xadiidka fiqhigiisa iyo fahankiisa. Wa itibaacihi, Yacnii cinaayada ay ku sameeyeen xadiidkii rasuulka riwaayadiri ahaan, watibaaci iyo raacidda ay raaceen daahiran wa baatinan, dul iyo hoosba ay u raaceen, wa taqdiimihim cala alcaqli, iyo caqliga inay ka horumariyeen darteed ayaa loogu magacaabay ahlulxadiid. Itnain, laba, ahlulahar. Waxaa kaloo la yidhaahdaa ahlulahar. Sumuu bidaalika, ahlu ahar waxaa loogu magacaabay liakhdihim caqiidatahum, waxay caqiidadooda ka qaataan min alkitaabi waasunna, kitaabkii iyo sunnihii asaxiixa ee saxiixayd bay ka qaataan. Qaala Safaariiniyu wuxuu yidhi fii macnaa ahli alahar, wuxuu yidhi: ay aladiina ya'khuduuna caqiidatahum, waa kuwa caqiidadooda ka qaadanaya min alma'huuri, kii laga soo guuriyey, can illaahi, ilaahay, fii kitaabihi, ilaahay kitaabkiisa inoogu sheegay, ow fii sunnati nebiyi sala alla alay sl, ama sunnihii nebiga, aw maa habata wasaxa can isalafi saalix, ama wixii sugnaaday ee ansaxay ee salafkeennii saxaabadii iyo taabiciintii iyo taabitaabiciintii ka ansaxay ka sugnaaday ayay markaa caqiidadooda ay ka qaataan. Taas baa markaa ahlu ahar ayadana loogu magacaabay. Saddex, waxaa kaloo dhahay adaa'ifatu almansuura, daa'ifadii iyo kooxdii loo yacni nusraynaya, loo hiilinayey. Summuu bidaalika, waxaa loogu magacaabay arrintaana akhdan, qaadasho, min qowlihi, nebiga sal l qowlkiisii laga soo qaadanaya, fiima rawaahu Ibnu Xibbaan wabnu Maaja wasaxahu Lalbaanina uu tasiixinayo: walaa tasaalu, baa nebigu yidhi, ka tegi mayso oo ka suuli maysa daa'ifatun, koox, min ummatii, ummaddayda ka midii, mansuuriina, ka suuli maayaan kuwo markaas loo hiiliyey inay ahaadaan. Laa yaduruhum, waxba yeeli maayo, man khadalahum, ka hoojiye garabkooda ka baxa, xataa taquuma asaaca, ilaa saacaddu ay dhacayso, saacadda dhiciddeedu ay soo dhowaanayso. Sidaas ayay daa'ifa markaa ahaanaysaa ummadda ka mid ahay mid xaqii ku taagan oo loo gargaaro, oo cid kastoo markaa garabkooda ka baxda iyo cid kastoo ka hor timaadda midnaba aanay waxba yeelaynin. Laqabka ama magaca afraad waxaa la yidhaha alfirqa annaajiya, waa firqada iyo kooxda nabadgelaysa. Sumuu bidaalika, kaana waa lagu magacaabay, akhdan min qowlihi sala allahu calayhi wasalam, iyadoo laga soo qaadanaya qowlkii nebiga sal l sl, fiima rawaahu Abu Daawuud watirmidi wabnu Maaja waalxaakim wa qaala saxiixun calaa shardi Muslim, uu yidhi: iftaraqat alyahuudu, nimankaa yuhuudi waxay u kala baxeen calaa 71 firqa, 71 kooxood. Waftaraqat annasaara, nasaarana waxay u kala baxday calaa 72 firqa, 72 kooxood ayay u kala baxeen. Wa sataftariqu haadihi alumma, ummaddanna waxay u kala bixi doontaa calaa 73 firqa, 73 firqood, kulluhaa fi nnaar, dhammaantoodna naarta ayay gelayaan, ilaa waaxida, mid mooyaane. Qiila waxaa lihi: man hiya yaa rasuula Allah? Oo firqaddaa iyo kooxdaa markaa nabadgelaysaa waa ayo? Qaala wuxuu udhi: man kaana calaa midli maa ana calayhi wa asxaabii, waa cidda ku sugan ee raacda ee qabsata waxaan aniga iyo asxaabtaydu ku suganahay, kuwa ku sugnaada ee qaata ee raaca ee rumeeya, kuwaas weeye kuwa badbaadaya. Riwaayaadka qaarkood hiya aljamaaca, waa jamaacada iyo kooxda iyo wadajirka weeye, cidda markaa dee kitaabkii iyo sunnihii haysata ee ku wada jirta ee rumaysa ee raacday, markaasaa jamaaco ku noqotay ayaa la yidhaahdaa. Asmaada iyo laqabyada markaa Ahlusunna Waljamaaca waa la yidhaha, Ahlusunna Waljamaaca la odhanaya, ahlu ahar baa la odhanaya, ahlu xadiid baa la odhanaya, ataa'ifa almansuura la yidhaha, alfirqa annaajiya, asalafu saalixna waa la yidhahdaa. Waataynu hore aynu u soo tilmaannay. Taasina waxa weeye waa alqaabtoodii. Manhajum fi listidlaal. Haddaba manhajkooda iyo waddadooda marka ay wax deliishanayaan, bal manhajka iyo waddada ay raacaan. Imtaaza Ahlusunna Waljamaca bikhasaa'isa fi listidlaal, waxay markaa la soocmeen oo ay gaar ku noqdeen Ahlusunna Waljamaaca waxyaalo khasaa'is oo u gaara xagga deliishiga. Markay wax deliishanayaan waxyaalaha khusuusiyaada bay leeyihiin. Kow, qodobka koowaad waa alitifaaqu calaa ana alkitaaba waasunna huma almasdaraani alasaasiyaani fi altalaqi. Waxa weeye kow, isku waafaqay isku waafaqsan yihiin kitaabka iyo sunnuhu inay yihiin labada masdar ee aasaasiga ah ee laga qaato axkaamta iyo caqiidadaba ee lagala kulmo. Labadaas ayaa labada masdar ee asaasiga ah.
Kitaabka iyo sunnuhu inay yihiin labada masare ee wax laga qaatay asaasiga fi talaqi, xagga qaadashada iyo la kulanka, yacnii caqiidadii iyo markaa acmaashii mid kastaba. Falaa ra'ya walaa kashfa walaa dawqa walaa awhaam. Ahlusunna Waljamaaca ra'yi ayagu markaa iska ra'yeeyaan, kashfiyo waxay yidhahdaan markaa waa naloo daahiriye ama waa naloo fayde, dawqiyo markaa waxay yidhaahdaan waan dhadhamin, awhaamiyo waxay ismoodsiiyaan ma ahani agtooda oo yuctamad calayha loo cuskado fii masaa'il ashariica alictiqaadiya minha alcamaliya. Masaa'isha shareecada hadday tahay teeda ictiqaadiga ahee la rumaynayo, hadday tahay teeda camaliga ahee lagu dhaqmayo, midnaba uma cuskadaan ra'yi iyo kashfi iyo dawq iyo awhaam, midnaba uma cuskadaane kitaabka iyo sunnaha ayay u cuskadaan. Wa musnaduhum qowluhu tacaala, taa waxaa markaa musanadkoodu u yahay ay u tiirsanayaan ay u cuskanayaanna waa aayaddan qur-aanka ee Ilaahay leeyahay: fain tanaasactum fii shayin, haddii aad ku murandaan oo ku doodaan oo isku khilaaftaan oo isku qabataan fii shayin wax wuxuu doonaado, farudduuhu ila Allaahi, Ilaahay u celiya oo kitaabkiisa u celiya, waarasuuli, rasuulka u celiya oo sunnaha nebiga sala allahu alay wasalam. Markuu noolaana fii xayaatii baa loogu celinaya, markii uu wafaadayna sunnihiisa ayaa loo celinaya. In kuntum haddaad tihiin tu'minuuna billaahi, Ilaahay kuwa rumaysan, walyowmi alaakhir, daalika kaasaa khayrun, khayr lahoo khayrkuu ku jira, wa axsanu ta'wiila, cidhib ahaanna kaas ayaa u wanaagsan iyo ma'aal ahaane sidaa yeela baa Ilahay yidhi. Taa ayagoo markaa ka duulaya oo aayaddaa markaa ku dhaqmaya, Ilaahay leeya wax alliyaaliya wixii ay isku qabataan, yacni waxaa u celisaan Ilaahay kitaabkiisa iyo rasuul sunnaha rasuulka sala allahu calayh wasalam. Taa ayagoo cuskanaya ayaa kitaabka iyo sunnuhu uu yahay halka ay wax ka qaataan. Iyo weli xadiidi Axmed wa Cabdurasaaq, xadiidka markaa Imaamu Axmed iyo Cabdurasaaq markaa uu soo saaray, waxasanahu Alalbaaniyu bishawaahidihi, Sheekh Albaanina marka uu shawaahiddiisa isu geeyey uu ku tilmaamay markaa rutbatulxasan inuu tegey. Wuxuu uhi: waladii nafsii biyadihi, nebigu sala allah alay slm wuxu uhi: Allah waxaan ku dhaartay nafdaydu gacantiisa ku jirtee, low asbaxa fiikum Muusa, haddii Muuse dhexdiinna uu ahaan lahaa Nebiyullaahi Muuse, uma itabactumuuhu, dabeedna aad raacdaan, wa taraktumuunii, aniga iga tagtaan, la dalaltum, waa lumi lahaydeen. Maxaa yeelay innakum xadii min alumam, idinku waxaad tihiin dheefdaan ummadaha ka helay, wa ana xadukum min annebiyiin, anna waxaanay dheefdii aan nebiyada ka hesheen ayaanahay. Markaa hadduu Nebi Muuse yacnii soo bixi lahay uu dhexdiinna joogi lahaa oo raaci lahaydeen, waa lumi lahaydeen buu leeyihi. Yacnii aniga keliya inay raacdaan ayaa markaa xaqu uu ku jiraa. Wa fii riwaayati: waladii nafsii biyadihi low anna Muusa kaana xayan maa wasacu ila an yatabicanii. Muuse lafdiisu hadduu noolaan lahaa, Ilaah nafdaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, hadduu Nebiyullaahi Muuse noolaan lahaa uma bannaanaateen inuu aniga i raaca mooyaane. Yacnii warqado markaa Towraada qaar akhriyayo markaa saxaabada ayaa hadalkani ama sababtani ay ku soo baxday si ay riwaayaadka qaarkood ay tilmaamayaan. Wa qaala alimaamu Shaafici raximah allahu tacaala, imaamkaa weyne Imaamu Shaafici Moxamed ibnu Idriis ibnu Cabbaas Alhaashimi, imaamkaa weyne axad ala'ima alarbaca aynu madhabkiisana aynu haysanno, wuxuu yidhi: walaa aclamu, ma ogi, min asaxaabati, saxaabada xaggeeda, walaa min altaabiciina, taabiciinta xaggooda kuma ogi, axadan qof akhbara ka warramay can rasuulillaahi sala allahu alay slm, rasuulka Ilaahay wax ka sheegay, ilaa qubila khabaruhu, warkiisa waa la aqbalayey, waintahaa ilayhi, ciddaa uga warramayna waa ku joogsanayey, wa ahbata daalika sunna, sunnana waa ku sugayey. Yacni waa dee xilliyadaa hore ee weliba dee aanay dadkan markaa dadka xumi aanay soo badanin ee axaadiida rasuulka beenta ka sheegay aanay soo bixin, ee quruundii markaa mufadalka ahayd ee qiimaha lahayd la joogay, ayaa Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay: ma ogi axad saxaabadii ka mida ama taabiciintii ka mida, mid ma ogi ka warramay rasuulka sala allahu alay wasalam xaggiisa war ka sheegay oo yidhi Nebi Maxamed baasaa yidhi, ilaa haddii uu jiro warkaa uu Nebi Maxamed ka sheegay waa la qaadanaya.
Waayo saxaabadu dad markaa dee wada caadiliina bay ahaayeen, taabiciintuna markaa dadaan ka dhicin bay ahaayeen. Kii markaa rasuulka Ilaahay wax ka sheega waa la qaadanayey, warkiisaana waa lagu joogsanayey, sunnana markaa arrintaa waa lagu sugayey. Wa sanaca daalika, sidaa waxa sameeyey aladiina bacda taabiciin, kuwii ka dambeeyey taabiciintuna sidaas ayay sameeyeen. Waaladiina laqiinaahum, kuwii aan la kulannayna sidaasay sameeyeen. Ama waaladiina kuwa laqiinaahum, kuwa aan la kulannay, kulluhum dhammaantood yuhbitu alakhbaar, akhbaarta iyo axaadiida nabiga laga sheega waa sugayeen. Wayajcaluhaa waxaanay ka yeelayeen sunnatan, sunno ayay ka yeelayeen, yuxmadu lagu ammaano man tabicahaa ka raaca, wa yucaabo oo lagu ceebeeyo man khaalafahaa ka khilaafa. Faman faaraqa, ka haddaba faaruqa haada almadhab, madhabkaa iyo waddadaa iyo dariiqaa ka khilaafa ee sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam wax ka sheega ee qaadan waayaa, kaana waxaanayaa kaana waxaa cindanaa agteeda mufaariqa sabiili asxaabi rasuulillahi sala allahu alay slam, mid faaruqay oo gees ka maray oo ka dhaqaajiyey waddadii asxaabta rasuulka wa ahlilcilmi bacdahum, iyo ahlucilmigii ka dambeeyey ila alyowm, maanta oo aan joogno asxaabtii rasuulka laga soo bilaabo dadkii ahlucilmiga ahaayee ka dambeeyey ilaa maanta waddadoodii mid khilaafay oo gees kala maray ayuu markaa ahaa. Wa kaana min ahli ljahaala, dadkaa markaa ahlujahaalada ah ee aan markaa waxba garanaynin ayaanu markaa ka mid ahaa. Cidda markaa sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam ee sugan loo sheego khilaafda ee markaa diidda, yacnii saas ayay xaaladdeedu noqonaysay. Kuwii wanaagsanaaye markaa saxaabadii iyo taabiciintii kuwii raacayna sidaasay sunnaha nebiga sala allahu alay slam ay u qaadanayeen. Markaa qodobka koowaad ee ama khasiisada koowaad ee marka Ahlusunna Waljamaca xagga istidlaalka ay la gaariye waxa weeye kitaabka Ilaaha iyo sunnaha rasuulka ayaa labada masale asaasiga wax laga qaadanayo ee aan wax la garab dhiga aanay jirin ayay ahaayeen. Qodobka kale, atawaqufu binusuusi alkitaabi wasunna, waa ku joogsi lagu joogsado nusuusta kitaabka iyo sunnaha, waa tii unbay markaa ku dhowday, bimacna alqabuulu almutlaq linasi alwaaridi fi alkitaabi wasunna, in la aqbalo si mutlaqa oo markaa hadal iyo hagar la'aana loo aqbalo linnasi alwaaridi fi alkitaabi wasunna, naska ku soo arooray kitaabka iyo sunnaha. Falaa tactiila walaa taxriifa can macnahu bitta'wiil, tacdiil ma jirin ay markaa catilaan ay markaa diidaan iyo inkaar, taxriif iyo weecin can macnaahu bita'wiili, macnihiisii ay awilaan ay markaa meel kale u weeciyaan ma oolin. Yaquulu alxumaydi fii caqiidatihi, imaamka weyna a'immatulxadiid ka mid ee Xumaydi laya Cabdillaahi bnu Zubayr Alxumaydi Alasadi, ee a'immadii markaa xadiidka Maka ahaa, waxa uu markaa caqiidadiisa ku yidhi: wamaa nataqa bihi alqur'aanu waalxadiid, waxa uu ku hadlay ee ku dhawaaqay qur'aanka iyo xadiidku, midlu waqaalat ilyahuudu yadullaahi maqluula gullat aydiihim walucinuu bimaa qaaluu, waa aayaadkii markaa sifaadka tilmaamayey. Sida aayaddaa Ilahay ley waqaalat ilyahuudu, nimankaa Yuhuudi waxaa idhi Allah ha lacnadee, yadullaahi maqluula, Ilaahay gacantiisu way xidhan tahay, Ilaahay mid bakhayl gacantiisu ay xidhan tahay, gullat aydiihim, gacmahooda ha la xidho, Ilaahay gacmahooda ayaga ha xidhee, sidaas ayay yidhaahdeen. Wa lucinuu bimaa qaaluu, waxay yidhaahdeenna waa lagu lacnaday. Markaasaa wabalyadahu mabsuudataani, Ilaahay waxa uu aayadda xaggeedaba ku sii yidhi labadiisa gacmood bal kuwa fidsan weeye oo aan markaa xidhnayne, habeen iyo maalinba markaa Ilaahay iyo daqiiqad walba markaa mid wax bixinaya weeye. Aayadda markaa noocaasoo kale tilmaamaysa Ilaahay gacantiisa iyo Ilaahay laba gacmood inuu leeyahay. Wa mithlu wasamaawaatu matwiyaatun biyamiini, iyo aayadda qur'aanka ah ayana Ilaahay leeyahay maalinta qiyaamaha samooyinkana waxa markaas lagu duubi oo markaa ay noqon kuwa la duubay oo la geliyey biyamiinihi, Ilaahay midigtiisa. Aayadda ayana tilmaantay Ilaahay markaa inuu midig leeyahay. Wamaa ashbaha haada, iyo kaa wixii shabbahayo min alqur'aani waalxadiidi, qur'aanka iyo xadiidka ka ahday sifooyinka noocaasa ee Ilaahay uu qur'aankiisa ku sheegay ama sunnaha nebiga sala alla alay slam lagu sheegay, laa nasiidu fiihi, annagu kordhin mayno, Walaa nufasiruhu, fasirina mayno oo bimacnaa awili mayno oo weecin mayno. Naqifu, waxaan istaagaynaa calaa maa waqafa calayhi alqur'aan wasunna. Qur'aanka iyo sunnuhu intaa uu isku dul istaagay ayaannu markaa isku dul istaagaynaayoo aannu u sugaynaayoo Ilaahay laba gacmood inuu leeyahay waa u sugaynaa oo diidi mayno. Ilaahay markaa midig inuu leeyahay waa u sugaynaayoo isaga mid u cunanta inay tahay. Intaa qur'aanku markaa iyo sunnuhu istaageen ayaan markaa istaagaynaa. Khasiisada saddexaad waa alitifaaqu calaa masaa'il alictiqaad. Waa inay yacnii kuwa iswaafaqsan masaa'ilkan xagga caqiidada way iswaafaqsan yihiin. Wax masalooyin yaryar oo aan wax sii weyn ahayn, Rasuulku rabbigee ma arkay, yacnii habeenkii leylata Israa walmicraaj iyo masale yaroo dhow oo noocaasa oo ay markaa isweydiiyaan mooyaane, Ahlusunna Waljamaaca masaa'isha ictiqaadka way isku waafaqsan yihiin. Min khasaa'isi manhajihim waxaa ka mid ah fii masaa'il alictiqaad alitifaaq, iswaafaqsanaan iyo midnimo ayaa ka mida. Falaa tajidhum, ma helaysa, yakhtalifuuna fiiha, iyagoo isku khilaafaya. Yaquulu Abu Mudafar Assamcaani, imaamka weyn ee Mansuur bin Moxamed Atamiimi, oo markii horena nin Xanafi ah, markii dambena markaa Shaafici noqday, imaam weyn markaa isaguna raximah Allahu tacaala, wuxuu yidhi: mima yadullu, waxaa tusinaya waxaa ka mida calaa anna ahla alxadiidi cala alxaq, ahlu xadiidku inay xaq ku sugan yihiin. Ahlulxadiidna waataynu soo tilmaannay inay alqaabta marka Ahlusunna Waljamaaca markaa lagu magacaabo inay tahay. Inay xaq ku sugan yihiin waxaa ku tusinaya annaka adigu low taalacta jamiica kutubihim, haddaad daalacata buu idhi dhammaan kutubtooda almusanafa ee la qoray min awalihim ilaa aakhirihim, ka horreeyey ilaa ka ugu dambeeyey, qadiimihim wa xadiidihim, koodii horreeyey iyo koodii dambeeyey, maca ikhtilaafi buldaanihim, iyadoo beledadooda iyo meelahay kala joogeen ay iskhilaafsanayd, wa zamaanihim, wakhtigoodu iskhilaafsanaa, wa tabaacudi maa baynahum fi diyaar, iyo wixii u dhaxeeyey xagga daaraha oo kala fogayd, wa sukuuni kulli waaxidin qutran min alaqtaar, iyo mid waliba markaa inuu degay qudri iyo markaa je aqdaarta ka mida, iyadoo waxaasoo dhammi jiraan oo qaar horreeyeen, qaar dembeeyeen, bilaaddoodu ay iskhilaafsanaydoo dee qaaray Masar joogeen, qaaray Madiine iyo Maka joogeen, qaaray markaa Ciraaq joogeen, qaaray Shaam joogeen, yacnii Khuraasaan qaar joogeen, iyagoo sidaa markaa u kala fogaa oo isu socodka la isu soconayo iyo isgaadhiddu ay adagtoo bila laysu soconayay oo telefoon lagu wada hadlo iyo wax markaa lagu wada xidhiidha midnaba aanay jirin, mid walibana markaa meelaha meel ka mida degay, ayaa wajadtahum waxaad helaysaa fii bayaani alictiqaadi, ictiqaadka markay caddaynayaan, calaa watiiratin waaxida, watiiro iyo markaa ariiqo. Alwatiira aariiqa almutarida baa la yidhaha, dariiqo markaa jeexan oo markaa la maray hilin markaa toosan ayad arkaa iyagoo wada maraya. Wa namatin waaxidin, naba usluub iyo shakli iyo qaab ayay markaa wada marayaan. Yajruuna way ku socon, ama yujruuna way ku socodsiin, ijraa iyo jaraa. Yujruuna fiihi way ku socodsiin nusuusta, ama yajruuna way ku socon fiihi dhexdiisa, calaa ariiqatin waddo ayay ku socon ama ku socodsiin. Laa yaxiiduuna canhaa ka weecan maayaan, walaa yamiiluuna fiihaa dhexdeedana weecan maayaan. Qowluhum fii daalika waaxidun, qowlkoodu arrintaa waa mid. Wa naqluhum naqlintoodiiya waxay soo guurinayaan waaxidun waa mid. Laa taraa baynahum ikhtilaafan walaa tafaruqan fii shayin ma, shay ama laakiin fii shayin ma, aliftaasi ma jiro, fii shayin ma, yacnii shaynaba markaa iyagoo isku khilaafsan ama ku kala tirsan maysa, waa in qalla haba yaraadeen. Bal low jamacta haddaad isu geyso jamiica maa jara, dhammaan wixii ku dureeray calaa alsinati carrabadooda wixii ka soo baxay, wa naqaluuhu can salafihim salafkoodii ay ka soo rareen, wajadtahu waxaad helaysaa ka'annahu jaa'a min qalbin waaxidin, min qalbi waaxidin, min qalbin waaxidin qalbi, ama min qalbi waaxidin mid qalbigii, ama min qalbin waaxidin qalbi keliya inuu ka yimi, wa jaraa calaa lisaanin waaxidin ama lisaanin waaxidin mid carrabkii, qalbi qura inuu ka soo wada baxay ama carab qura inuu ka soo wada baxay ayaad moodi. Yacnii taa waxaa u deliila haddaad yacnii kutubta sunnaha Ee a'immada waaweyn ee salafku ay qoreen aad akhrido, ama yacnii kutubta markaa caqiidada ka hadlaysa ee raggaa hore ay qoreen aad akhrido, yacnii waddadaasay ku wada socdaan. Wax iskhilaafa iyo wax isweydaarasho ah ma laha. Masaa'ilkaa yaree midhmidhkaa yaree masaa'ilkaa yacnii mooyaane ee aan saddex afarta ka badnayn mooyaane, in alliyaaliyo inta kale waa ku midaysan yihiin. Waayo waxay tusinaysaa dee inay markaa waddo xaqa oo tii Nebi Maxamed ee saxaabadii ee taabiciintii inay markaas hayaan ayay markaa tusinaysaa, oo markaa kitaabkiiyo sunni ay ku taagan yihiin, oo wax ahwaaya iyo markaa wax lagu kala weecweecdaa ee aanay jirin. Deriskeena qaybtiisa hore halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam.